Wuxuu rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ina baray arrimo aad u fara badan. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Ina Allaha bacahanii bitamaami makaarimi alakhlaaqi wa kamaali maxaasini alafcaal." Akhrajahu Atabaraaniy. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ii soo saaray si aan u sugo ama aan u dhammaystiro dhaqamada ama akhlaaqda kuwooda wan wanaagsan, oo sidoo kale aan dhammaystiro afcaasha ama ficilada kuwooda wan wanaagsan. Arrimaha uu rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ina barayna waxaa ka mid ah aadaabu tacaamuli fi tacaam ama aadaabta cunista cuntooyinka. Wuxuu ina baray in aan cuntada ku cunno gacanteena midigta ah, iyo in ay waajib tahay in aan bisinka qabsanno ama aan bisinka ku bilowno ka hor inta aanan bilaabin ama aanan guda gelin cuntada cunisteeda. Sidoo kale waxyaabihii uu ina baray waxaa ka mid ahayd in uu inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul iyo in aan afuufno, isagoona rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi arrintaas ka lahaa xikmad gaar ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhib inalama doonayo, bal wuxuu inala doonayay in aan sunnadiisa raacno si aan u sugno oo aan u ilaalinno caafimaad qabkeena. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Abriduu bialtacaam fa ina alxaara laa barakata fiih." Wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar, Allaha ka raalli noqdee, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: "Abriduu biacaam, cuntada iska qaboojiya, fa ina alxaara laa barakata fiih, maxaa yeelay kuleelku wax baraka ah ma lahan." Rawaahu alxaakimu fi lmustadrak wasaxaxahu calaa sharti Muslim, wawaafaqahu aldahabiyu can Jaabir bn Cabdullaahi wa Asmaa binti Abi Bakr, wakada rawaahu alطabraaniyu fi lawsat can Abi Hurayrata wa Abu Naciimin fi lxilyati can Anas. Wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ina faray in aan cuntada iska qaboojinno ka hor inta aynaan cunin, iyadoo sidoo kale sharaabku ama cabitaankuna uu la mid yahay. Reebidda la inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul iyo faridda la ina faray in aan qaboojinno, muraadkeeda ama ulajeedkeeda waxaa loola jeedaa in aan wax yar dib u dhigno cuntada ka hor inta aynaan cunin si ay u qabowdo. Warawa albayhaqiyu can Suhaybin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa can akli altacaami xataa yumkin. Wuxuu Bayhaqiyi raximahullah Suhayb ka wariyey in rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu reebay in cuntada la cuno ilaa ay ka suurta gasho ama ay ka noqoto mid ku habboon in la cuno. Warawaa Hishaam binu Yuusuf wabnu Thawrin can Mucamarin can الzuhriyi qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Atyabu sharaab alxulwu lbaarid." Waxaa Zuhriyi laga wariyey in uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Atyabu sharaab alxulwu lbaarid", cabitaan waxaa ugu wanaagsan midka macaan ee qabow. Qaala almanaawiyu raximahu allahu fii faydi alqadiir: "Abriduu nadban bialtacaam, ay akhiruu aklahu ilaa an yabrud fatanaawaluuhu baarida." Manaawiyi wuxuu yidhi raximahullah: cuntada iska qaboojiya waxaa loola jeedaa dib u dhiga cunisteeda ilaa ay ka qabowdo, kadibna cuna iyadoo qabow. Waxaa kiraahiyo ah raashiinka in la cuno isagoo kulul, taasoo ay u wacan tahay barako la'aantiisa iyo khilaafiddiisa uu khilaafsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Bal haddii maluhu uu u badan yahay in raashiinkaas kulul cunistiisu ay qofka dhibaato u geysanayso, wuxuu noqonayaa mid xaaraan ah.
Sidoo kale cuntada afuufiddeedu waxay muujinaysaa degdeg aanan wanaagsanayn iyo sabar la'aan iyo in qofku uusan lahayn wax dulqaad ah. Wuxuu Rasuulku salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul ilaa ay ka qabowdo. Sidoo kale wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wassalaam ina faray in aanan afuufin cuntada iyo cabitaanka iyo weliba in aanan ku neefsanin. In la afuufo cuntada ama cabitaanka waa caado dadku ay maalin walba si joogto ah u sameeyaan, gaar ahaanna marka ay cunayaan ama ay cabayaan shay kulul iyagoo doonaya in ay ku qaboojiyaan. Balse waxaa la sheegaa, walciyaadu billaah, in arrintaasi ay sababi karto in qofka uu ku dhaco cudurka sonkorta ah ama cudurka macaanka ah, iyo weliba in uu nabar ku samaysmo ama uu infekshan qaado xuubka gudaha ah ee caloosha. Facan Ibnu Cabbaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa can annafkhi fi altacaami waasharaab. Wuxuu Ibnu Cabbaas, Allaha ka raalli noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in Nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu reebay in la afuufo cuntada iyo cabitaankaba. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canh ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam nahaa can annafkhi fi asharaab. Faqaala rajulun: alqadaatu araaha fi linaa. Faqaal: ahriqha. Qaal: fainii laa urwaa min nafasin waaxidin. Qaal: faabni alqadaxa idan can fiik. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canh, waxaa Abi Saciidin Alkhudriy, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama nahaa can annafkhi fi sharaab, in Nabigu calayhi asalaatu wassalaam uu reebay in la afuufo sharaabka ama cabitaanka. Faqaala rajulun, markaas buu nin ka mid ahaa saxaabada wuxuu yidhi: alqadaatu araaha fi linaa. Rasuulkii Ilaahayow, bal ka waran haddaan wax qashin ah aan ku dhex arko weelka gudihiisa? Faqaal, markaas buu Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: ahriqhaa, qayb ka daadi oo ka daadi wixii aad ku dhex aragtay. Qaal, ninkii ayaa wuxuu yidhi: fa innii laa urwaa min nafasin waaxidin. Bal ka waran haddii aan u baahanahay in aan hal mar oo keliya afuufo oo aan u baahanahay sharaabka? Qaal, markaas buu Rasuulku wuxuu ku yidhi: fa abni alqadaxa idan can fiik. Hadday sidaas tahay, weelka ka fogay afkaaga markaad afuufayso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ashaykhu Ibnu Cuthaymiinna raximahullah wuxuu yidhi: waxay culimmada qaarkooda arrintaas ka reebaan ama nahyigaas ka reebaan wixii dan iyo xaajo ay kallifto, sida in sharaabku uu kulul yahay oo si degdeg ah in loo cabana loo baahan yahay oo kale. Culimmada qaarkood ayaa fasaxa oo banneeya markii ay dhacdo xaaladdaas oo kale, balse sida ugu habboon ee wanaagsan waa in aanan la afuufin xitaa haddii uu kulul yahay. Haddii cabitaanku uu kulul yahay oo weel kalena uu agtaada yaallo, intaad afuufi lahayd waxaa ka wanaagsan in aad isku gedgediso ilaa uu ka qaboobo. Rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi markii uu naga reebayay in aan cunno cuntada kulul, waxaa u sabab ahayd in cuntada kulul ay ka mid tahay ahlunaarka cuntadooda, oo qofkii cunana ay ka tagayso barakadiisa. Sidoo kale markii uu inaga reebayay in aan afuufnana waxaa u sabab ahayd in jeermiska ama bakteeriyadu aysan u gudbin weelkii la afuufay. Famaa arxamaka yaa xabiibanaa yaa shafiicanaa yaa rasuula Allah sala Allahu calayka wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.